Ma doonayaane inaynu dowladaano, maba doonayaane inaynu dowladaano. Kuwii dhiigeenna durduuran jiray, kuwii danahooda samaysan jiray, kuwii dhiigeenna durduuran jiray, kuwii danahooda samaysan jiray.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة الله وسلامه على حبيبه ومصطفى وعلى آله وأتباعه ومن والاه.
Ninkii xoog
Shacabka Soomaaliyeed meel walba dunida daafeed ay ka joogaan, waxaan leeyahay soo dhowaada. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago xogihii u dambeeyey deegaanada Baraawe iyo gobolka Gedo. Run ahaantii, xalay waxaan rabay inaan idinla wadaago, laakiin imaysan suurtagelin. Waxaan rabaa, xog baan rabaa inaan soo dhammaystiro. Marka ugu horrayso, Allah u naxariisto Haashim, guddoomiye ku-xigeenkii degmada Wanlaweyn, oo maanta kooxo burcad ah oo tuugidii daraad Baraawe weerarka ku qaaday madaxtooyada Koonfur Galbeed oo maanta ay jidka u galeen. Haashim, Allah subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto, xaq buu ku dhintay. Runtii weerar oo gaadmo ah ayay ku dileen. Waa guddoomiye ku-xigeenkii degmada Wanlaweyn. Samar iimaan Allah naga wada siiyo. Waxaan si gaara ugu tacsiyeynayaa walaashay Faadamo oo Cumar walaashiisii ah, oo magaalada haddani aan degganahay, waqooyiga Sweden, ila deggan, ayadii iyo carruurteedii. Waan ugu tacsiyeynayaa geeridii naxdinta lahayd walaalkeenii ku timid. Allah subxaanahu wa tacaalaa Allah u naxariisto ayaan leenahay. Intaas kadib, gobolka Gedo waxaa soo gaaray guddoomiyihii badbaadada Jubbooyinka wakhtigan xaadirka ah, oo haddaan isku raacnana aan ku rajo weynahay, haddaan anoo ku hadlahay shacabka, afka shacabka degmada Bu'aale ama gobolka Jubbada Dhexe iyo nawaaxiga magaalada Kismaayo, waxaan rajaynaynaa Barre Hiiraale inaan u dooranno madaxweynaha kumeelgaarka ah ee Jubbaland State of Somalia, ku-xigeenkiisana insha Allahu tacaalaa in annaka iska soo saarno hadduu Ilaahay idmo. Arrintaas ayadaa insha Allahu tacaalaa haddii aan isku fahamno, waa war farxad leh ayaa insha Allahu tacaalaa meesha ayadaa ka imaan doono. Barre Hiiraale in muddaaba Xasan Sheekh Maxamuud buu afduub ugu jiray. Hotel Royal ayuu wuxuu ku ahaa maxaabiis, halkaas oo ku ahaa xabsi guri. Juhdi fara badan aan ku bixinnay iyo talooyin fara badan aan bixinnay, Ilaahay mahaddiisii waa laga guulaystay. Barre isagoo caafimaad qabo inuu maanta soo gaaro gobolka Gedo. Barre Hiiraale waxaan leenahay soo dhowow insha Allahu tacaalaa. Wadahadal waa dambeeyaa insha Allah. Waxaan farayaa dhammaan jabhadihii iyo dhallinyaradii, odayaashii gobolkaas ee ma arkin muxuu ahaa badbaadadiisii iyo howlihiis ku howlana, waxaan leeyahay waa inaad insha Allahu tacaalaa aad ku dabafeeshaan oo aad u hoggaansantaan oo aad raacdaan Deegaanka dantiisii iyo shacabka dantoodii inaad raacdaan baa loo baahan yahay. Barre Hiiraalana aad la shaqaysaan, insha Allahu tacaalaa. Wixii na dhex maro oo wanaag iyo maaragtay muxuu wax walbana, insha Allahu tacaala, waan isugu imaan doonaa. Walaalayaal, intaas kadib, korneelku mawduuciis halkaas haddaan ugu baxo, degmada Baraawe kooxo wejiyo badan leh oo ay u dhasheen beelaha Hawiye, magacaas ay wataan huwanta ah oo nabaddiid leh, kooxda khawaarijta leh, kooxo mooriyaan leh, kuwo shaati dawladeed leh, intaba waxay joogaan duleedka magaalada Baraawe. Muddadii hadda xaaladdan dhacday Baraawe dhowr maalmood ka hor, meeshaas ayada ah nin Koonfur Galbeed wasiir ka ah oo la yidhahdo Cabdinaasir Caruush $150,000 lacag ah ayuu qiibiyey degmada Baraawe. Ayuu ka dhexdeedii nimankii joogay, ninkii haddeertaan mooryaankii weynaayo beri dhoweed AMISOMta magangelyada weydiisanayey, dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud hadda ku hor keentay, teeramkii hore ayuu meesha keenay Xasan Sheekh Maxamuud. Mooryaankaas oo Indhacadda adeer u ah, Cabdinaasir Cabdicaruushina awow u ah, $150,000 Koonfur Galbeed laga soo dhiibay, shacabkii reer Shabeellaha Hoose kaararkii ay lahaayeen, xuquuqdii ay hay-adaha gargaarka ay siiyeen ayaa intuu lacagaystay Cabdinaasir Cabdicaruusha oo ma arkina muxuu ahaa deegaankan in muddo ahba horeyna aan uga hadlay, mar walbana aan ka hadli doono, ayaa wuxuu sameeyey $150,000 inuu ka qiibiyo 84,000 oo dollar wuxuu ku dhiibay magaalada Baraawe. Kooxdan mooryaanta ayaa qiibsatay. Cabdinaasir Cabdi Caruush oo aan hal degmo ku lahayn gobolkan Shabeellaha Hoose ayaa meel cidla ah in muddo ahba gobolkan si dadban iyo si toos ahba u maamulo. Marka 150-kaas kun oo dollar, 84,000 oo dollar magaaladaas gudaheedii ayuu ma arkino muxuu ahaa lagu qiibiyey. Halkaas hadduu Ilaahay ku idmahayo qaraabadiisii u qiibiyey. 5 maalmood ayadoon ka soo wareeganan waa tii baalkii muxuu aha madaxtooyada Koonfur Galbeed weerarka lagu qaaday bay ahayd. Way og yihiin, dad badan baa og qorshaha meesha ku aasan, rag badan baa wax ka wado. Warsama Caliyow Ibrob waa wax ka wado oo jiidda ah oo jiidda u afduuban. Waxaa wax ka wado nin Xaaji Buube la yidhaahdo. Waxaa wax ka wado Cali Siciid Fiqi. Waxaa wax ka wado kooxo fara badan. Shariif Sakiin baa wax ka wado. Hawsha dhan Shariif Sakiin baa iska leh. Waxaa la istusiyey doorasho Habar Gidir dan ugu jirto in lagu qabto magaalada Baraawe, la arbusho, Koonfur Galbeeddan iyo calankeeda meesha laga dejiyo, halkaas in doorasho lagu qabto. Cabdinaasir Cabdicaruushana wuxuu leeyahay aragti fog waay wuxuu ku socdo, wax dhow maahan. Waa madaxweyne ku-xigeen horay buu u ahaayo, wuxuu rabaa mustaqbalka inuu madaxweyneba noqdo. Gobolkan hadduu awood u leeyahay inuu soo goosto, soo afduubo, jeebka soo gashado, dhankan iyo halkaas dhulka inuu wareejiyo, halkaas iyo Gurceel iyo Matabaangaroore iyo meesha la yidhahdo Dhuusamareeb, halkaas inuu la mataaniyo ayuu rabaa Cabdinaasir. Waa ujeedka uu leeyahay, waa sidaas waaye. Ma fahmi karaanoo dadkan aniga aan ka dhashay ee Digil la yidhaahdo, gumaysiga aad u jecel, rarnaanta jecel, In la gumaysto, in la kufsado, in la dhibaateeyo, inaan dantoodii iyo aayahooda aysan ka tashanin, gumaysigaas iskala qabsaday. Dameer rar bartay lama karo. Dameer hadduu rar barto, mar walba in la raruu rabaa. Yaa Digilkii wuxuu noqday dameer rar bartay buu noqday, hayin buu noqday. Ma arkin xooggiisii iyo dadnimadiisii iyo bini'aadamnimadiisii Ilaahay ma tusinin. Wuxuu aaminsan yahay haddii uu waayo dabadhilifnimo, jaajuusnimo, waxaasoo dhan hadday waayaan, Digilku waxay aaminsan yihiin inay baaba'ayaan bay aaminsan yihiin. Marka runtii Cabdinaasir Caruush lacagta 66,000 oo dollar wuxuu u diray Kuunyo Barrow. Reer Baraawo gaarsiiya, reer Baraawo gaarsiiya, reer Shabeellaha Hoosena gaarsiiya, Digilna gaarsiiya. Xildhibaanadii xumaayoo Digilka ahaayo doqomada ahaa, Ilaahay kolba si buu u abuuray, Ilaahay baa meel isaga wato oo kuwaasna gaarsiiya. Inkastoo wax faa'iidaha iyo khayr aan ka sugaynin, kuwaasna gaarsiiya insha Allahu tacaala. Cabdinaasir $66,000 kooxdaas ninka wato waxaa waaye waa nin Indhacadde, wiiluu adeer u yahay, nin uu adeer u yahay Indhacadde, Yuusuf Siyaad Indhacadde, ciidan uu leeyahay oo nimankaas nabaddiidka ah, cadowga ummadda Soomaaliyeed baa Kuunyo Barrow degan. Kuwaas $66,000 baa loo dhiibay. Raggii lacagta gacanta ku dhigay oo magaalooyinka, yaani muxuuha, Muqdisho kuwii xawilay, kuwii lacagta dhiibay, ganacsatadii dhiibtay oo loo marsiiyey lacagtu Cabdinaasir ku wareejiyey, magacyadoodii baa la hayaa. Saacadaha soo socdan waa soo gudbinaynaa, waa keenaynaa ganacsatada, kuwa ganacsatada ah ee beeshaas u dhashay Cabdinaasir Cabdicaruush kaararka ka iibiyo, wax allaale wixii mashaariic gobolkaas lahaa qandaraasyadoo dhan gacanta ku dhigo, enjoowidii meeshaas ka shaqayn lahaa kulli haysto. Lacagtaas nimankaas nabaddiidka ah oo joogo meesha la yidhaahdo duleedkaas fadhiyo oo shaatiga nimankan nabaddiidka wato, go'aanka u dambeeyo dhex yaallo ay wada jir ku yihiin oo heshiis ku yihiin ayaa wuxuu yahay xaaladdan Baraawe. Mar allaale markii dagaalkan uu bilowdo oo xabaddan ay isku dhacdo, nimankaas halkaas joogo waa niman aqli badan oo inay shaatigii siibtaan oo ay weerar soo qaadaan, ayagoo Habar Gidir ah, Cayr ah, Habar Eji ah, ay soo weeraraan magaalada Baraawe. Waa qorshaha kaartadaas, istaraatiijiyaddaas Jenaraal Indhacaddaa dejiyey iyo adeer wiilkan oo asaga awowaha u yahay Cabdinaasir Caruush iyo kan Shabaabka ku jiro halkaas joogo iyo dhammaan Mahad kulli, Mahad Karate iyo Mahad Salaad iyo kooxdan, hadduu Ilaahay ku idmahayo, waa qorshahoodii waay. Sababtoo ah meeshaas nimankan waxay ku leeyihiin beero xashiish ah, beero baashaas lagu beero xashiishkaas ayaa gobolkaas ku yaallo. Saraakiisha nimankan askarta lagu leeyahay oo dawladda meesha geystay lagu leeyahayba waa niman beera xashiish waardiyeysto waay, deegaankaas ku nool. Yah, beerahaas xashiishkaas ayay waardiyeeyaan. Beerahaas beero soo jireen ah in muddoa meesha lagu ay ku lahaayeen oo hadduu Ilaahay ku idmaayo u soo transboorto gareeyo waddamada deriska ah iyo meel walbo ayaa loo supply gareeyaa, iyo Soomaaliyaba ha ugu darnaato, halkaasaa lagu supply gareeyaa. Kooxdan marka waxaa waaye waxay leeyihiin marka gobolku waxay ogaadeen in wax walbaba ka baxaayo gobolka, waxay ogaadeen inuusan dadba lahayn oo wax u hadlaba aysan lahayn. Gobolka dadkiisii ayaga is aaso, nolosha isku aasan. Waxaa Digilka la leeyahay oo anigaan ka dhashay, nolosha isku aasan, ayagii baa is aaso. Shalay madarad waxaa la ii sheegay Cali Siciid Fiqi oo sheekaynaya uu leeyahay: "Ma ogtihiin xildhibaanada Digil anaa laigala tashtay? Gurmud Qaran midkan sheeganaya anaa ka reebay, anaa u diiday xildhibaannimada," ayuu ku faanay. Aad ku faantide, maanta maxaad haysaa waay, Fiqiyow? Maanta maxaad haysaa? Maanta aakharana ma joogtid, adduunyana ma joogtid, ceeb iyo fadeexad baad la nooshahay. Waxaad la nooshahay sumcad xumo, dullinnimo, iyo waxaad la nooshahay maanta inaad tahay mudabdab meel raacsan aanan lahayn, deegaankiis intaasoo dhibaataha ka socota aanan ka hadli karin, hadal loo bega aanan lahayn.
Xigmad aanan lahayn. Cali Siciid Fiqiyow, maanta maxaad ku nooshahay? Gurmud qaran aad u diidide inuu xildhibaanada soo gale. Adduunyadan waa watilkal ayaame. Lagama yaabo inaan adiga iyo kheyrkaaga iyo Lafta Gareeni wax lamid ah aniga ma baryaayo. Xaaska Lafta Gareen inaan u tagana hadiyad uma geynayo aniga. Yaa maru Samsam xildhibaan isii wax tolkayga ii oggol, deegaankayga ii oggol, dadnimadeeda ii oggol, hadiid intaan qaado uma geynaayo gabadha Lafta Gareen iyo Jenaraal Mahad, hadiid uma geynayo aniga. Ma fahamta? Marka adiga dulinimo kasta aad wax ku qaadide, maanta xildhibaanna ma tihid, guddoomiye baarlamaanna ma tihid. Bal meelaad jirto adigu isqiimeey, valuegaaga qiimeey, dadnimadaada qiimeey, qaabkaad u nooshahay fiiri. Bal maanta Cali Siciid Fiqiyow, magac Tuni baad ka tahay. Tuni nimankii boqortooyada ahaa ee Tuni la dhihi jiray ilaa Zanzibaar ilaa iyo adduunyada Boortaqiis dagaalka la galay ee sharafta lahaa maanta, yacni muxuu ahaa, bal maanta waxaa maanta aad u hayso naf iyo maal. Halkaas group baan ku wada jirnaa oo adiga aad ku jirtid oo aniga aan ku jiro. Farriin baan soo dhigay, shacabkii baa ila qaatay. Bal yacni aniga intaasaan ku deeqay, bal wax un ku deeqaan ku dhahay, bal wax sheeg, hataa soo hadal. Waxaad soo qortay maasha Allah, arrin fiican waayaad soo qortay. Ii fahamtay? Waxaan ku leeyahay Cali Siciid Fiqiyow, maanta wax kastaba gurmud qaran haddaa kula dagaalantay, yaa doqontii Nebi Muuse habaaray baa tahayoo maanta Lafta Gareenkii adiga aad aniga igu dirtay ood u sheegtay iska ilaali. Waxaana kuuma maantayto kuma aqoonsano, kuma aqoonsano inaad dad tahay, inaad duqaag tahay. Maxaa yeelay hataa Baraaw laguma aqoonsano inaad wax ka tahay. Lafta Gareen kuma aqoonsano Baraawe. Wax kasto dagaal walba ila gal, aniga waa guulaysanaya insha Allahu tacaala, waana ku xukumi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Taas ku bishaarayso mar dhow iyo mar dheer. Cimriga Allah noo barakeeyo, caafimaad taam Allah na siiyo. Inaan ku xukumo ayaa jirto oo adii hoos timaad insha Allahu tacaala. Intaas kadib waxaan baaqu dirayaa shacabka ku nool magaalada Baraawe. Shacabka Baraawe ku nool, waad hurdaysaan, hurdada ka kaca. Haddaad dhegal leedihiin, hurdada ka kaca. Shacabka Baraawe ku nool, kan Qoryooley ku nool, beesha Garre niman baa wasaqaynayo oo beeshan Garre u dhashay, weliba Garrahan kale Kenya xaggeeda xigo waa Garre qiimo badan, kan Etoobiya joogo waa Garre qiimo badan. Laakiin waxaa bilaayo ku dhacday kuwii Dhoog la dhihi jiray oo aan wada degganayn, oo hadduu Ilaahay ku idmahayo duurkan aan wada degganaan jirnay. War Garrow xaggee naga jirtaa? Yaa jiiddi wayba afduuban tahay, jiidda waxay u afduuban tahay Warsama Caliyow Ibrawe. War Garrow, adigu xaggee jirta? Ma Hawiyaa tahay? Ma Daarood baa tahay? Ma Digil baa tahay? War ma Miriflaa tahay? Garrow isu soo caddeey, billah calaykum, waa laydinka yaaban yahay. Ummad lala yaabay baad noqoteen. War Hawiyihii waxayna leeyihiin, war annaga Garraanna wato, Shabeellaha Hoose iskama joogno, Garraan nahay bay leeyihiin. Hawiyihii waxay leeyihiin Garraanna wato. Waxaa noo yeeranaya, noo yeertay oo halkan ku joognaa nimanka la yidhaahdo, ninka la yidhaahdo iisha kii muxuu ahaa, waxay ku leeyihiin Cali Saciid Fiqi baana wato. Waxay ku leeyihiin waxaana wato nimanka la yidhaahdo qoladii maxay ahayd, Warsam Aliyow Ibrahim baana wato. Nimanyahow, afgaali af muslim mid yacni laydinku hagaago keena. Ilaahay haddaad taqaaniin, Digil waa Digil, Hawiina ma ahan, Daaroodna ma ahan, Miriflana ma ahan. Digil waa Digil, Digilnimuu ku noolaanayaa, Digilnimuu ku dhimanayaa. Digil waa Digil. Marin habaabinta iyo beenta iyo turuufada shacabka laga daayo. Dhammaan sagaalka degmo gobolka Shabeellaha Hoose, siddeedda degmo Shabeellaha Hoose ku taallo, waxaan farayaa heegan buuxo in la galo. Waxaa jidka idinka xirtay Shabaabka lagu sheegay. Shabaab wax la yidhahdo ma jiraane, waa duqowdan isbaarada ku duqoobay oo hebel Xalane odaygaan la yidhaahdo raggiisii waay. Waxaa Shabeellaha Hoose dariiq walba taagan Waa jabhaddiisii, ciidankiisii waay, yaa waa ciidamadiisii. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, nimiyahow, fadhiga ka kac oo deegaankiina difaac. Mii fahamta? Gumaysiga 30-ka sano intaas ha idinku joogo oo dadkiina waxgalkaa raadsada oo inaad lacag dhiibtaan isku daya. War dhaqaalahan mar haddaad dhimatid, carruurtaad aadan dhaxal ugu tegin, deegaan haddaadan ugu tegin, haddee dhaqaalihii Ilaahay ku siiyey wax laga faa'iiday hab yaraatee ma jiraan. Wax lagama faa'iidin. Yah, wax laga faa'iiday dhaqaalahan oo Alle kugu manaystay haba yaraatee, walaale, ma jiraan. Warniyahow, waxaan ku leeyahay, Digilow, sida wax loo dhiiba barta. Midna waxaan leeyahay Mirifle, talaxumada Lafta Gareen, talaxumo Lafta Gareen lalama wadaago. Deegaankan asagaa dadkan taytal siiyey, kooxdan mooryaanta asagaa aqoonsaday, guddoomiye ku-xigeen gobol buu u magacaabay, guddoomiye arrimo bulshuu siiyey, tuugadan asagaa soo dhoweeyey. Runtii Lafta Gareen aad baan ugu xumahay inuu falka noocaasa, talaxumo, la taliye xumo ayaana waxaasoo dhan sababay. La taliye ma lahan wax, yaani muxuu ahaa, aqoon-yahan yacni wuxuu aruursaday, isugu yeertay dad wada juhallo ah. Yah, wuxuu la dagaalamay Lafta Gareen aqoontii iyo cilmigii buu la dagaalamay. Yaa aqoontii iyo cilmigii iyo deegaankii dadkii waxtar ku ahaayo oo wax u qaban lahaa, yacni af iyo addan wax ugu qaban lahaa dhan buu la dagaalamay. Kan brofesor miya ahaa, istallaab saar. Kan activist miya, sida Gurmud Qaran oo kale, istallaab saar. May fahamti? Lafta Gareen asagaana yidhi anaa u diiday, anaa istallaab saaray, anaa ciddaan doonana wax ka dhigtay. Yaa may fahamti? Yacni waxaa waaya Lafta Gareen wuxuu jecel yahay dad wada dhagoolo ah. Wuxuu rabaa dhagool aan waxna maqlin, waxna akhrinin oo asaga ka hooseeyo, ilaan asagaa low profile ah. Lafta Gareen, Lafta Gareen cilmi, aqoon midna, mid maadi ay mid diini midna ma lahan. Aniga saaxiibkay waay, waa isnaqaanaa. Maadi iyo diini wax maanta Lafta Gareen uu leeyahay hab yaraatee ma lahan. Laakiin markii xaaladda noocan ay timaaddo, madax muuqdo iyo mindi saabur ah midna lagama quustaa layidhi. Hal af baan wada leenahay oo magacan Digil Miriflaha ah hadday suuragal tahay inaan isku difaacno, oo sida hadda Muuse Biixiba qayldhaan baa loo diray Hawiye. Muuse Biixi buu qayldhaan u diray. Markii laysbartay, lays arkay, la isfara saaray magaalada Baraawo dhexdeedii, markay carareen Amisomti bay hoosta ka galeen, ilaa ay meelo kale la hadleen, xafiisyo aan ognahay bay waceenoo war hana laga badbaadiyo, balaayana daba taagan, yaah, war waanala daba taagan yahay. Wixii dhacay waxaa saasu galayna waa 72 wiil, 73 wiil oo meesha iyada ah la keenay bay ahaayeen. Yaah, marka dadku xaqiiqdii way isbarteen. Waxaan kaloo odayaashan qaylinaayo meelaha joojoogo oo Xamar iyo meelaha ka soo qaylinayo, waxaanoo dhan forget. Nimankii maanta haddii la yidhaahdo ordaha bal villa Koonfur Galbeed ee Baraawo tage, bal weerar ku qaada Habargidir ama cidda meesha joogto maanta haddii la yidhaahdo, wallaahi uma socdaan. Sababtoo dhegahoodii waxaa ka qiiqaya wixii daraad ku dhacay. Waan ognahay 13 dhaawac ah oo garaabo ah oo nolol iyo geeri dhexdooda, yacni muxuu ahaa, maarkinoo taagan. Hadda waxay joogaan meesha la yidhaahdo magaalada maarkin muxuu ahaa Baashi Xumeed, waxay joogaan meesha la yidhaahdo Digfeer baa lagu dabiibaya 13 qof. Siddeed qof meydkoodii way soo doonan waayeen. Odayaal Shaanshii ah oo maarkin muxuu ahaa reer Baraawo ah, dadka cadaad ah ayaa loo dhiibay, ka codsaday ciidamadii meesha joogay, Daraawiishtii, in yacni muxuu ahaa ay qaadaan. Ma fahamta? Waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo hadalkaygii. Dadku way isbartay, waa la isxaal bartay, waa la isfahmay. Odayaasha haska dhuuseen, odayaashan magaca Hawiye ku socdo oo Muuse Biixi qayladhaanta u dirayo, yaa ha iska dhuuseen, ha nafiseen, ha laga aamuso. Laakiin ragga ay leeyihiin Reer hebel baa nahay, saas baa nahay. Wallaahi xiise uma qabaa inay Koonfur Galbeed, Villa Koonfur inay aadaan. Hadday bad ku imaadaan, hadday beri ku imaadaanba, wax ay la yaabaan bay kala kulmeen meesha iyada ah. Waxay la yaabaan ayay kala kulmeen. Laakiin kooxdan Cabdinaasir Cabdicaruush magaalada duleedkeedii dhaqaalaha ku siiyo oo Shabaabka magaciisi ay wataan oo meesha joogo, nimankaas il gaar ah lagu fiiriyo, insha Allahu tacaalaa. Digilkana waan la hadlay. Digil inuu iska dulqaado heeryadan gumaysiga, inuu wax dili karo, in xabaddiisii ay wax karto, inuu yacni muxuu ah wax yani dhibaato, yacni Digilku dad ha iska dhigo oo fadhiga ka kaco. Mar labaad, mar saddexaad waxaan leeyahay Korneel Barri Hiidhaale, soo dhowow. Ilaahayga kaa soo badbaadiyey mooryaantii tuugidii ee aad la nooled afduubka kugu haysatay in muddo aba. Korneele, soo dhowow, nin la afahmi karaa tahay. Waxaanoo maarkan qashinkan kaloo meesha joogay oo saaxiibkay Anjeex iyo waxaan wax la fahmi kara ma ahan. Hoggaanku u qabo ummaddaas ayada ah, annagana waa ku garab taagannahay. Shacabka ku nool gobolka Jubbada Dhexe iyo Gedo waxay diyaar u yihiin inay deegaanadooda ay islaaxiyaan oo ay ku garab istaagaan bay diyaar u yihiin. Marka insha Allah waa mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soomaaliya ha noolaato.